Munaasabad lagu taageerayay waxqabadka madaxweynaha iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Islamarkaasi munaasabadaasi waxaa kale oo iyana lagu cambaareeyey weerarada Al-Shabaab ay u geystaan dadka shacabka iyo dilkii ugu dambeeyey ee ninka Turkiga lagu dilay magaalada Muqdisho. Mar kale waxaa faahfaahinaya warkan ka soo diray Muqdisho Cabdirasaaq Jaamac Cilmi.
Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid ay dhallinyaradu ku taageerayeen waxqabadka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayna dhallinyaradu kaga soo horjeedeen baaqii dhowaan ee xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya u soo jeediyeen madaxweynaha, kaa oo ku aadanaa in madaxweynuhu uu iscasilo. Waxa ayna dhallinyarada sidoo kale kulankoodana baaq ka soo baxay ay ku cambaareeyeen weerarkii lagu qaaday xarunta baarlamaanka Soomaaliya, dilkii sargaal u dhashay dalka Turkiga loogu geystay Muqdisho iyo weliba qaraxyadii dhowaan ka dhacay dalka Jabuuti.
Shirkeenna maanta wuxuu leeyahay saddex qodob ayaan hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Qodobka koowaad wuxuu yahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay cambaareeyaan qaraxii ka dhacay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, una tacsiyeeyaan mas'uuliyiintii dowladda ee halkaas ku dhaawacmay ama ku dhintay. Qodobka labaad oo ah asigana inaan ku taageerno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxqabadkii uu sameeyey muddadii halka sano iyo 8-da bilood ee uu dalka mas'uulka ka yahay, waxyaabaha uu sameeyey waxqabadkiisa inaan ayagana aan taageerno haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad oo noogu muhiimsan waxaa waaye, haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa aad noo dhibay mooshinada joogtada ah ee maalin kasta ay keenayaan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Taasna waxaan u aragnay inay dibdhac ku tahay hamiga siyaasadeed ay leeyihiin dhallinyarada dalka, annagoo muujinayna inaan ka hadalno dareenkeena dhallinyaranimo ee ku aadan mudanayaasha baarlamaanka inay mooshinada joogtada ah oo maalin kasta ay maaragtay ka keenayaan mas'uuliyiinta dowladda inay dhallinyarada muujiyaan sida ay ugu xun yihiin.
Isku imaatinka marka laga tago maanta la imaanayo muujinaya qiiradda dhalinyarada ay u qabto in mooshinka baarlamaanka uu ka keeno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay dib ula laabtaan. Kasakow dhalinyaro ahaan maxaa waajibaadooda lagu leeyahay, xuquuqa ayaka maxay xaq dowladda ama xukuumadda ku leeyihiin ayagu?
Wuu cad yahay ujeedka maanta aan u imaanay halkan, waa inaan muujino taageeraha iyo muxuu ahaa sida aan ugu heelanahay howlaha uu noo haayo madaxweynaha iyo muxuu ahay heerkii aan ka filayn siduu uga soo baxay.
Dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay golaha shacabka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, waxaan Allaha u baryaynaa intii ku geeriyootay inay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad siiyo. Lambaryabo, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay dhaleecaynaysaa mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna baarlamaanka ugu baaqaysaa inay qabsadaan howlahooda ay iska daayaan ku mashquulidda madaxda dowladda ay ku mashquulsan yihiin. Lambar 3, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay taageersan tahay ama ay taageeraysaa howlaha xukuumadda iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya ay wadaan oo horumarka leh iyo bilicda dalka ay kusoo kordhinayaan.
Munaasabadani ay isugu yimaadeen dhallinyaradani ayaa intii ay socotay kooxda fanaaniinta deegaan waxa ay ku soo bandhigeen heese ka turjumaya muhiimadda ay leedahay dowladnimadu, iyadoona abwaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sanguub hadalla dardaaran u badan uu dhallinta goobta ugu soo jeediyey. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.